Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii waxa weeyaan maanta geeri aad iyo aad u naxdin badan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Aniis Saalax Xaaji Xasan, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag, xilal badan iyo hawl badanna qarankan iyo ummaddan Somaliland u soo qabtay, oo ka mid ahaa badhasaafka gobolka Sanaag, badhasaafka xigeenka, wasiiru dowlaha, howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha amase agaasimayaasha wasaaradda gobolooyinka iyo degmee. Waxa weeyaan runtii wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qaaliya buu ahaa, qof Ilaahay wanaajiyey oo deeq badan buu ahaa, nin wanaagga ummadda ka shaqeeya buu ahaa, ninaan marnaba uurkiisa xumaani dhex gelin oo caloolkusida lahayn buu ahaa, nin ummaddu u siman tahay oo haddii Allaba leeyahay buu ahaa, nin qarankani maanta tebayo, gobolka Sanaagna aad iyo aad u tebayo, ummaddii uu u soo shaqeeyey ama u khidmaynayey, weliba maanta jiilkii waxbarashada iyo da'yartii waxbarashada uu gacanta hawshooda ku hayay wakhtigan adag ay aad u tebi doonaan, dhammaanteen ay aad u tebi doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, inuu naxariisto. Qof leh khayr buu ahaa. Maanta intaa ummad isugu timi ayaa markhaati ka ah, ehelkii uu ugu horreeyo adeer Saalax Xaaji Xasan iyo hooyadii Safiya Cali Guhaad, walaalihii, abtiyadii, ilmaabtiyadii, qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka dhintay iyo ummadda gobolka Sanaag oo dhan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo maanta aad iyo aad u timaysa. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen. Ilaahay isagana godkii ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, innagana ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Waad arkaysaan inta meeleedoo looga soo kici timay, ummaddaa u soo kici tintay ee u timi ee Ilaahay u baryaysay ergada u ahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.